Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amar ka dhana Somaliland duldhigtay xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan guud isugu yeeray ganacsatada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad u dhiganta tan Somaliland, kuna baaqay in si deg dega loo joojiyo wadahadalada labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xalkama dambaysa laga gaaray khilaafkii iyo xiisadii ka taagnayd gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD oo heshiis cusub kala saxiixday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyaga oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen wuxuu magaalada Muqdisho oo kula qaatay xubnaha beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo u badan safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, oo uu markaasi kala hadlay in markaasi la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dalalka caalamku ka digtoonaadaan inay ku xadgudbaan midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu wasiirku u sharaxay safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya tallaabadii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jadhay dowladda Guinea, oo markaasi ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliyeed kadib markii ay soo dhoweyn heerkeedu sarreeya u samaysay dowladda Guinea madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalkaasi booqasho ku tegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulankii maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee uu la qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Arrinta Suudaan, wasiirka ayaa sheegay kulanka in looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, wuxuuna sheegay in dhammaan safiirada ay isla garteen in la taageero heshiiskii dhowaan ay gaareen golaha militariga Suudaan iyo kooxda banaanbaxyada ka wada wadanka Suudaan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, islamarkaana ururka Jaamacadda Carabta uu ku dadaali doono in dowladda buuxda laga dhiso dalka Suudaan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Suudaan, islamarkaana ay doonayso in dalka Suudaan ay ka dhacdo xasilooni siyaasadeed. Arrinta Guinea, wasiir Cawad waxa uu markaasi ku dheeraaday sababtii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea, wuxuuna sheegay in dowladdaasi ay si cad ugu xadgudubtay Soomaaliya qarannimadeeda, islamarkaana ay qayb ka mid ah Soomaaliya ay casuumaad dal ahaan u fidisay iyadoo aan ixtiraamayn qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in sababta ay arrintaasi u gaareen ay tahay in dal walba uu ixtiraamo qarannimadeenna. Waxa uu xusay in go-aanka xiriirka loogu jaray waddanka Guinea uu yahay mid laga baaraandegay, islamarkaana waqti badan laga fikirayay. Wuxuu sidoo kale qiray inay jiraan dalal dhowr ah oo maleegaya tallaabooyin ka dhan ah madax bannaanida dalkan Soomaaliya, balse ay digniino dhowra u direen. Wuxuuna haatan wixii ka dambeeya sheegay inaan loo dulqaadan doonin in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliyeed. Wasiir Cawad wuxuu sheegay in cid kasta oo qaada tallaabo ka dhana jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin oo ay tallaabo ka qaadi doonto. Dowladda Guinea ayuu sheegay inay iska indhatirtay inay ixtiraamto wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo taa ka duulaysa ay xiriirkii iyo cilaaqaadkiiba u geysay dowladda Guinea. Waddanka Guinea ayaa casuumaad heerkeedu sarreeyo dhowaan u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegay waddanka Guinea, waxaana dowladda Soomaaliya oo ka carootay qaabka madaxweyne Biixi loogu soo dhoweeyey waddanka Guinea ay xiriirka u jartay dowladda Guinea. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid kasta oo qaada tallaabada Guinea mid la mid ah in ay tallaabo ka qaadi doonto. Dowladda federaalku waxay sheegtay in tallaabada ay Guinea qaaday ay wax u dhimayso dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isku soo dhowaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed ee in muddo ah kala fogeyd, iminkana la doonayo in la isku baadigoobo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Wuxuu xusay wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya ay Somaliland u aaminsan tahay in ay markaasi ka mid tahay dhulka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid u samayn karta maqaam dowladeed oo la mida kan Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in Somaliland horumarkeeda ay jecel yihiin, laakiin uusan waxba ka bedeli karin in ay tahay gobol ka mida Soomaaliya oo ciddii dowlad u aqoonsata ay jebisay qarannimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in arrinta u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhameeyo miiska wadahadalka, islamarkaana laga qanciyo walaalaha Somaliland tabashooyinka ay qabaan. Wuxuu wasiir Cawad sheegay in dowladda federaalku ay juhdi ku bixinayso sidii loo qancin lahaa Somaliland, islamarkaana ay diyaar ula tahay tallaabo kasta oo loo qaadi karo sidii xal looga gaari lahaa arrinkaasi. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay doonayso in labada dhinac ay iyagu wada hadlaan oo aysan cid kale soo dhexgelin, balse wuxuu sheegay haddii ay dalbato Somaliland dhexdhexaadiyaal caalami ah inaanay dowladda Soomaaliya arrinkaasi waxba ka qabin oo ay tegi doonto miis walba iyo madal kasta oo lagu wada hadlayo. Dhowaan ayayse dowladda Soomaaliya ka biyadiiday inay ka qayb gasho kulan la doonayay in loogu gogol xaaro wadahadalada labada dhinac oo ka dhici lahaa Nairobi, oo ay ka cudur daaratay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay shir kaga qayb gasho Nairobi, maadaama Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sidoo kale ka hadlay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay haysato kiis adag oo isku hadlayn leh, islamarkaana ay rajaynayaan in dowladda Kenya ay ka difaacdaan baddooda ay damaacinayso. Wasiirka ayaa sheegay in Kenya ay ixtiraamayaan islamarkaana ay u aqoonsan yihiin dal daris la ah Soomaaliya oo uu Soomaaliya kala dhexeeyo xiriir fiican iyo sidoo kale wanaag soo jireena. Wuxuu Kenya ka dalbaday inay ilaaliso ixtiraamka wadajirka iyo darisnimada, islamarkaana aanay ku xadgudbin. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kalsoonin qabto kiiska maxkamadda horyaala, islamarkaana ay rajaynayso in maxkamaddu ay Soomaaliya baddeeda u xugmin doonto. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey hadal dhowaan kasoo yeeray wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Kenya oo la xiriiray in Soomaaliya aanay haysan kiis adag. Wuxuu sheegay intaasi ay tahay riyada ay Kenya ku jirto, balse Soomaaliya ay haysato kiis adag oo isku hadlayn leh. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku jooga Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu sheegay in booqasho uu ku marayo deegaanada Galmudug, islamarkaana muddo ka badan 11 beri uu ka maqan yahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasna uu u joogo sidii xal looga gaari lahaa xiisadii siyaasadeed ee dhowaan ka curatay deegaanada Galmudug, islamarkaana dadka deegaanku ay u dhisan lahaayeen maamul sal adag oo ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu booqan doono magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay kulan uu ra-iisul wasaare Kheyre uu isugu yeeray ganacsatada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo isaga kala yimid dalka iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb wuxuu ka dalbaday ganacsatada Galmudug inay isugu yimaadaan kulan deg dega oo lagaga hadlayo maalgashiga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka dalbaday ganacsatada inay hormariyaan deegaanada Galmudug oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in qaarkood uu ka muuqdo dib u dhac xoogan loona baahan yahay in maalgashi deg dega lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ganacsatada Galmudug ee uu horay shirka isugu yeeray. Kulanka waxaa goobjoog ahaa sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana diiradda lagu saaray intii uu socday sidii maalgashi ballaaran loogu samayn lahaa deegaanada Galmudug, khaasatan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay in horumar ballaaran la gaarsiiyo magaalada Dhuusamareeb si ay u noqoto caasimad bilicsan oo dadka oo dhami ay kusoo hirtaan. Ganacsatada isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibadda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey sida uu markaasi u kulansiiyey, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay maalgashtaan deegaanada Galmudug.
Ganacsatadan ayaa waxaa ku jira kuwo caan ah oo markaasi ka mid a ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo aan weligood cagba soo dhigin Galmudug, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhowaan isugu yeeray shir deg dega ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug si ay u maalgashtaan deegaankooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa doonaya in ganacsatadu ay door fiican ku yeeshaan horumarka deegaanada Galmudug, islamarkaana ay qayb ka qaataan sidii Galmudug ay u noqon lahayd goob markaasi horumarsan. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ka dalbaday ganacsatada inay maalgashi ku sameeyaan dhammaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka hirgeliyaan mashaariic kala duwan oo ay deegaanka bilicdiisa markaasi kor ugu qaadayaan. Ganacsatada qaarkood ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay deegaankooda maalgashtaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd goob horumarsan oo la tartanta gobolada kale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in uu ganacsatada ka doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanada Galmudug kaga hirgeliyaan ganacsigooda qayb ka mid ah oo ay ku horumarinayaan deegaankooda, maadaama ay halkan kasoo jeedaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday ganacsatada inay maalkooda u horaan deegaankooda si ay qayb uga qaataan horumarka dalka, khaasatan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in Somaliland ay joojiso wadahadalada ay doonaysay inay dib ula bilowdo Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay wadanka Guinea markii uu booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: madaxweynuhu marka uu soo noqdo waxaanu jecel lahay in qaraar lasoo saaro odhanaya wax wada hadal ah oo aanu Soomaaliya la yeelanayno ma jirto, maadaama oo aanay jirin dowlad nala siman oo dadkeedu soo doorteen oo dadkeeda matasha, lana fadhiisamayno. Marka waxaanu leenahay wadahadallada ha la joojiyo, xidhiirkoodana ha la joojiyo, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay wadanka Guinea. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wadanka Guinea iyo madaxdooda sida sharafta leh ee ay wafdigeenii madaxweynuhu hogaaminayay usoo dhaweeyeen. Tallaabada uu madaxweynuhu ku tagay Guinea iyo tii aanu ku tagnay Kenya iyo kuwo kale oo aanu u soconnaba, waxaanu u aragnaa in ay noqdeen socdaallo horseedaya sidii aynu ku heli lahayn xuquuqdeennii, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wuxuu intaa ku daray: waxaanu leenahay madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa arrin kasta oo lagu horumarinayo Somaliland jiritaankeeda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Haddii aanu nahay xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in xisbiyadeenu aanu tusno shacabka Somaliland in aanu kala lahayn mucaarad iyo muxaafid oo aanu nahay hal dhinac. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iminka aysan ka jirin dowlad xoog leh oo u dhiganta tan Somaliland, islamarkaana shacabkeedu ay soo doorteen. Wuxuuna markaasi shaaca ka qaaday in dowladda Somaliland aysan wax wadahadala la furi karin dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay inaysan isku dhigmin labada dowladood oo sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay ay awood badan tahay tan Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay iminka diyaar u tahay inay iska dhiciso daandaansi walba oo kaga yimaada dhinaca Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dalbaday dowladda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi inay joojiso wadahadaladii ay la yeelan rabtay dowladda Soomaaliya, maadaama iminkaba dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo ay ku hor istaagayso horumarka Somaliland ay doonaysa inay gaarto iyo dadaalada ay ugu jirto arrimaha ictiraaf raadinta. Hadalka kasoo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jadhay dowladda Guinea oo dhowaan casuumaad heerkeedu sarreeyo u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi booqasho ku tegay. Waxaase ka carooday soo dhoweyntaasi madaxweyne Biixi loogu sameeyey wadanka Guinea dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Guinea, kuna eedeysay in ay faragelinayso midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in xalkama dambaysa laga gaarayo khilaafkii ka dhex taagnaa maamulka gobolka Hiiraan. Xildhibaan Farxiye Cali Muumin oo ka mid ah xubnihii dowladda federaalka ee ku baxay khilaafkii ka taagnaa maamulka gobolka Hiiraan Ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay in saacadaha soo socda lagu rajo wen yahay in xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee salka ku hayay cidda maamulaysa gobolka Hiiraan. Xildhibaan Farxiyo ayaa sheegtay in dhinacyadii uu ka dhexeeyey khilaafka ee kala taabacsanaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay ku guulaysteen inay ciidamo kala dhex dhigaan si looga baaqsado in uu markaasi dhiigdato. Waxa ay sheegtay in kulan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ay isugu yimaadeen xubno xildhibaana ah oo ay ka mid tahay siyaasiyiin iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, islamarkaana kulanka uu kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan, ayna markaasi isku fahmeen qodobo dhowr ah oo xal u noqon kara xiisadii in dhawaalaba ka taagnayd gobolka Hiiraan. Xildhibaan Farxiyo Muumin ayaa u sheegtay warbaahinta in saacadaha soo aadan xalkama dambaysa laga gaari doono khilaafkii markaasi u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan ee ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweyne Waare ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxay xildhibaanadu sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen sidii xiisadii ka taagnayd gobolka Hiiraan loo dejin lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa horumarka iyo midnimada shacabka reer Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay shaqaaqooyin iyo xiisado dagaal oo salka ku hayay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiro ayaa waxa ay ku baxeen sidii xiisadaasi loo damin lahaa, waxaana maalmihii dambe ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen dhinacyada ay xiisadu ka dhexayso ee ay markaasi kala hogaaminayaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ka biyadiiday xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Waare. Xildhibaanada ayaa kulamo la qaatay labada dhinac, iyaga oo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa xiisada, islamarkaana looga baaqsan lahaa inuu dagaal ka dhaca gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa iminka waxay sheegeen inay ku guulaysteen dadaaladii ay wadeen, islamarkaana saacadaha soo socda natiijo wax ku ool ah laga soo saari doono kulamadii dhex maray dhinacyada markaasi ay xiisadu ka dhaxayso iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee waanwaanta ka dhex waday labada dhinac. Madaxweyne Waare ayaa baryihii dambe booqasho ku joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu u tegay sidii xal looga gaari lahaa xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu isagu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ka biyadiiday xilka qaadistaasi, islamarkaasina waxa ay taasi keentay in uu dagaal ka dhaco duleedka magaalada Beledweyne, khaasatan deegaanka Kalabayr, halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, kuwaasi oo markaasi isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa ku dhintay dagaalkaasi taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sidoo kale dhaawac ka soo gaaray taliyaha booliska saldhigga Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayay in xabsiga loo taxaabo Yuusuf Dabageed, balse waxa ay taasi keentay in ay sii kororto xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa ku baaqayay maalmihii dambe in la dejiyo xiisada, iminka ayayse u muuqataa in xal laga gaaray xiisadii Beledweyne. Dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa gaaray heshiis cusub oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in heshiis cusub ay la gashay urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku aadan sidii dagaalka lagu qaadayo ururka Al-Shabaab uu urur goboleedka IGAD kaalin uga qaadan lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in urur goboleedka IGAD ay kala hadashay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada ku aadan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Xubno ka socday urur goboleedka IGAD oo heshiis la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay ka gacan siinayaan sidii ay kaga itaal roonaan lahayd Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa baryihii dambe waday dadaalo xoogan oo ku aadan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in urur goboleedka IGAD uu dowladda ka gacan siinayo sida ay kaga itaal roonaan lahayd ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan dowladda kula jira. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in ay dowladda ka taageerayaan sidii ay u heli lahayd saanad military oo ay ku dagaalamaan ciidanka dowladdu, maadaama ay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxay sheegtay in looga baahan yahay dhammaan dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya oo iminka wajahaysa dagaal xoogan oo ay doonayso in dowladdu ay ku qaado ururka Al-Shabaab. Soomaaliya Waxay iminka qorsheynaysaa in ay markaasi qaado guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo Al-Shabaab looga saarayo gobolada ay ka joogaan koonfurtiiyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dabayaaqada sanadkan inay qaado guluf dagaal oo xoogan, kaasi oo Al-Shabaab looga saarayo gudaha Soomaaliya, oo ay doonayso dowladdu in Shabaabka Soomaaliya laga ciribtiro ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka 2021-da ka dhacaya Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay dhowr jeer ku celcelisay in Al-Shabaab ay ku qaadayso guluf dagaal, balse waxaa la sheegay in dowladdu ay sanadihii u dambeeyaba raadinaysay isbahaysi caalami ah iyo dalal markaasi dowladda ka taageera dagaalkaasi iyo sidii ay dowladdu u heli lahayd saanad military oo ay ciidamada dowladdu ku dagaalamaan. Iminka ayayse dowladda Soomaaliya heshay dalal badan oo ku garabsiiya dagaalka ay doonaysa inay ku qaado Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ka joogaan dalka. Ciidanka dowladda ayaa iminka isku diyaarinaya dagaalkaasi ka dhanka Al-Shabaab ee ay doonaysa inay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.